Kan waa guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoona markaas goordhaweyd halkan soo gaaray kadib maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Shariif oo markaas gurigaas dagaal kula kulmay. Madaxweyne Shariif oo intuu ku sugnaa degmada Cabdicasiis dagaal qaraar dhexmaray isaga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo taabacsan, halka ciidamo oo madaxweynaha taageersanna ay markaas madaxweynaha difaacayeen. Dagaalkaas kadib, wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaana markaas dadaal xoogan gelisay in la xaliyo arrinta la xiriirta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka. Taas ayaana sababtay in markaas ciidamadii dowladda iyo sidoo kale ciidamadii mucaaradka la kala qaado. Madaxweyne Shariif ayaana kadib usoo wareegay xaafadda oo horey markaas u deganaa ee ku yaala agagaarka elboorka ama eriyada number 4, isagoona horey markaas halkaas u deganaana dibna ugu soo laabtay maanta. Madaxweynaha intuu markaas wadada kusoo jiray ayaa la kulmay is-hor istaag ay sameeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, taas oo markii dambena dib loo soo fasaxay wafdigii iyo kolonyadii uu markaa hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaas kadib, Madaxweyne Shariif ayaana kulamo gaargaar ah la yeelanaya saaxiibadiisa xisbiga Himilo Qaran iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan madaxda mucaaradka. Kadibna waxay la hadli doonaan goordhaweyd warbaahinta, iyagoona markaas sharaxi doona dhibaatadii ka dhalatay dagaalkii ka dhacay degmada Cabdicasiis ee kaasoo dhexmaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka ee taageersanaa Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Inta markaas aan halkan ku sugannahay iyo khudbadaha lasoo jeedin doono iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wixii kusoo kordha, waxaad kula socon doontaan wararkeeni barnaamijyadan dambe ee Kalsan TV. Waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi oo kasoo waramaya guriga madaxweyne.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.